Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa jiray muuqaal naga hoos baxay ayaa jiray oo ku saabsanaya in gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas oo director ka ah filimka lagu magacaabayo Toxic loogu hambaliyeynayo shalay dhalashadeeda. Saaxiibayaal, waxaa dhacda marka shirkadda KVN Production iyo Monster Min intay isku tageen muuqaal yar ee soo cut gareeyeen ayadoo shaqada filimka Toxic ay wado, shaqada Toxic filimka ay socotay, xilliga ay socotay, teaserka iyo introductionka laga soo bandhigaya keliya. Muuqaaladaas markii la sameynayay ma aha muuqaalka filimka oo dhammaystiran, waa introductionkii laga soo bandhigay iyo teaserka filimka lasoo bandhigay. Muuqaaladaas marka hore ee la suubinayay ee duubista lagu waday, qaabkii directorka oo wax u cut gareynayay, shootingka duubista qaabkii u socotay, directorka siduu u qaylinayay ee Geetu Mohandas, waxyaabo noocaasa ayaa laga soo bandhigay. Saaxiibayaal, alla Ilaahay, kulley qaabka muuqaalada loo sameynayo anigu markaan arkay filimkan ma ahan filim Hindi ah, ma aha saaxiibayaal, sababtoo ah filimada Hindiga inta badan waxaa lagu wada yaqaanaa waxyaabo oo adiga oo aan unique ahayn, adiga oo sida wax oo si un cartoon cartoon camal ah iyo waxyaabo noocaasa lagu yaqaanaa. Laakiin meeshaan adiga barxad dheera la fasha adiga markii gaariga waxyaabaha oo ku dhex sameynayo waayayaasha barxad weynaa la samaystay, qaraxyada siday u dhacayaan, inta kun ee qof ay meesha la iskugu keenay, sida u kala qaylinayaan, sida music backgroundka loo saarayo, sida hal mar loo oorinayo, sida qaraxyada loo sameynayo. Wallay director Geetu Mohandas wax unbuu soo wadaa saaxiibayaal, meeshan waxbaa ka soo socdo. Filimkan Toxic weli taariikhdiisa laguma dhawaaqin. Waxaa macquula saacadaha nagu soo aadan ama bilooyinka nagu soo aadan in taariikhdiisa lagu soo dhawaaqa, laakiinse hadda wax lagu dhawaaqa ma jiro. Laakiin muuqaalkaas ayaa si waali ah baraha bulshada u haysta saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhan waan arkaynaa. Geetu Mohandas oo director filimka ka ah ayaana filimkan loogu dabaaldegaya dhalashadeeda saaxiibayaal, keliya macluumaad kale ma jirin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay saaxiibayaal Cali Abaas Safar ayaa bartiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay sawir asaga iyo Ahaan Pandey oo wada socda ayuu wuxuu kusoo qoray "In between action and cut" ayuu soo qoray saaxiibayaal. Alla Ilaahay, ninkan odagaa fariin caadi ah ayuu soo dhigay saaxiibayaal, wada shaqeynta labadooda ka dhexeyso, sida actionada loo cut gareynayo, sida shaqada la iskugu dubariday, qaabka shaqada ay u socota. Still wuxuu leeyahay shaqo adag ayaa haynaa ninka lagu magacaabayo Cali Abaas Safar. Sidaan wada ognahay, filimkan Ahaan Pandey iyo Sharvari Wagh ayaa wada jilayo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jira muuqaalo laga soo xaday oo sawiro leaked ah laga soo bandhigay, anigana aan idinla soo wadaagay ayaa jirta baraha bulshada saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Cali Cabaas Safar wuxuu leeyahay still weli wuxuu leeyahay shaqo adag ayaa socota, aniga iyo Ahaan wax unbaa soo karkarinaynaa, dhowaanna waan idinla soo wadaagi doonaa wixii halkaas ka soo baxo. Laakiin still weli shaqadu waxay ka socotaa dhankaas iyo UK, cariga magaalada Birmingham ayay ka socotaa ayuu leeyahay ninka odaga ahay Cali Cabaas Safar. Sidaan wada ognahay, Cali Cabaas Safar ma aha director iska biidha biidha, waa director soo shaqaystay, soo halgamay, juhdi fara badan geliyey. Keliya filmadiisii ugu dambeeyey oo keliya ayaa ninkan odaga xoogaa xaaladda ay ku xumaaday. Weliba filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahay Bade Miyan Chote Miyan oo hogaamiyaal ay ka ahaayeen Akshay Kumar iyo Tiger Shroff, halka shirkadda lagu magacaabayo Pooja Entertainment oo Falistana ay ka ahayd soo saare. Sidaa darteed filimkaas sheekadiisu waa ay ficneed, aad ayaa loo ammaanay technicianka farsamada filimkaas Akshay Kumar hogaamiyaasha ay ka ahaayeen, technicianka farsamada wax walbo okay ayay ahaayeen, laakiin sheekada Hindiya ma aysa quseynine, wadamada dibadda ka ah Hindiya ayuu ku saabsanaa. Sidaa darteed marka filimkii Bade Miyan Chote Miyan sidaas ayaa layskaga nacay, disaster weyn ayuu noqday. Cali Cabaas Safar marka ugu dambeyntii shirkadan lagu magacaabay Yash Raj Films ayuu heshiis la galay, sidaas ayuuna filimkan hadeertaan uu ku sameynaa saaxiibayaal. Marka wixii macluumaad oo kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah superstarka lagu magacaabayo Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, waxaa jiray hadalheyn oo xan ah oo baryihii lasoo dhaafayay iyo bilooyinkii lasoo dhaafayay dhammaanba ka jirta social media oo ahayd ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan markii oo ka burburay filimka War 2 in Hrithik iyo shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films oo Aditya Chopra oo madaxa oo ka yahay in ay isku dhaceen. Weliba qorshaha wuxuu ahay filimka War 2 markii la sameynayay.
Ayaa tiimka Yash Raj Films waxay sheegeen in filimka Krrish 4 ay soo saarayaal ay ka noqon doonaan, ayagana ay maalgeli doonaan. Yash Raj Films ayaana maalgelin doonto. Warar noocaas ayaa laisla dhex marayay inta War 2 shaqadiisa ay socotay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in xaaladdu markay sidaas u fadhisay, Krrish 4 ee baasha ay u fadhisay Yash Raj Films oo soo saare ee ka ahayd, budgetkeedana 500 oo crore uu ahaa Krrish 4. Waxaa dhacda markii War 2 tiyaatarada oo ka burburay, shirkadda Yash Raj Films waxaa la leeyahay waxay ku dhawaaqday in filimka Krrish 4 wax budget badan aysan u haynin, 350 crore oo budget ah bis ay u hayso. Sidaa darteed marka 500 oo crore budget ah ma uu helaye, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films. Waa sida hadda xogaha aan ku helayna markii ugu dambeysay. Laakiin Rakesh Roshan oo ah aabaha dhalay Hrithik Roshan ayaa ugu dambeyntii cadeeyay, saaxiibayaal, hadeertaan, wuxuuna dhahay waxyaabaha laisla dhex marayo social mediaha ee ah in wiilkayga lagu magacaabo Hrithik filimkiisa Krrish 4 in shirkadda Yash Raj Films ay isku dhaceen, 350 crore budget ah aan u ogolnahay ay dheheen Yash Raj Films, kadibna Hrithik iyo shirkadaas ay isku dhaceen. Warkaas wax kama jiraan, waa waxba kama jiraan ayuu yiri. Waa war been abuur ah oo sal iyo raad toona mid aan lahayn. Wuxuu dhahay wiilkayga asaga ayaa mashquulsan, laakiinse ma ahanuu yidhi Yash Raj Films iyo Hrithik iskuma dhicine, wiilkayga asaga ayaa shaqooyin kale ku mashquulsan. Markii uu shaqooyinkaas kale uu kasoo dhammaado ayuu filimka Krrish 4 bilaabi doonaa. 500 oo crore budget ahna waa ku bixi doontaa. Yash Raj Films iyo Hrithikna calaaqaadkoodii ma uusa dumin, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Krish Force ee Rakesh Roshan oo ah aabaha dhalay ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, arrintan marka hadda caddeyn rasmi ah ayaan u qaadan karnaa in Hrithik iyo shirkadda Yash Raj Films aysan isku dhicin, weligoodna aysan isku dhici doonin. Hadda marka waxaa sugnaaba waa in Yash Raj Films ay ku dhawaaqdo xilliga filimkan la duubi doono Krrish 4, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa nagu soo aadan goosgooska filimka ayaa nagu soo aadan, wadada kusoo jiro 11-ka bisha Juun markii la gaaro. Adigu at least 2 maalin camal ayaa ka dhimanba, adigu 2 maalin kadib ayaa ka dhiman ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka lagu magacaaba Welcome to the Jungle ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ar maxaa atoorayaal fara badan meeshan ku jiraan, hee, ma la tiri karo: Akshay Kumar, Sunil Shetty, John Lever, Paresh Rawal, JK Sharifow, waa adiga ma la tiri karo, asxaabay. Kulley waad ila arki doontiin. 11-ka bisha ayaa goosgooska filimkan lasoo bandhigi doonaa. 11-ka bisha markii lasoo bandhigo, 15 maalmood oo keliya ayaa ka dhibnaa doonto xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. 26-ka bisha Juun ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. 11-ka bisha nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadanna ama labada maalmood ee nagu soo aadanna, goosgooska filimka ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Akshay Kumar marka iyo tiimkiisaba dhowaan ayaan filan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa kaloo jiro aana ka yareysan filimka lagu magacaabayo Alpha oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh isla wadaan. Ayagana filimkan in 10-ka bisha Juun ee nagu soo aadan waxaa laga soo bandhigi doonaa teaserka filimkan. Filimkan kaarto dhammaystiran kama hayno, poster lagama haayo, hees lagama haayo, music BGM lagama haayo, wax laga haayo malaha, introduction xataa lagama haayo. Sidaa darteed marka 10-ka bisha waxaa lagu dhawaaqay, 10-ka bisha Juun markii la gaaro, 2 maalin kadib, waxaa lagu dhawaaqay in filimkan laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal, teaser aan innaba aan caadi ahayn. Sidoo kale filimkan daawashadiisana waxay ku beegan tahay 3-da Juulaay haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh iyo Bobby Deol ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, ayadoo laisla dhex maraya Hrithik iyo SRK ama Shah Rukh Khan inay muuqaalo kooban ku yeelan doonaan oo weli laakiin xaqiiq rasmi ah aan loo haynin. Laakiin 10-ka bisha nagu soo aadan ayaan heli doonaa teaser yaroo holaca, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku eegyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.